Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta madasha wadatashiga oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay hanaanka xisbiyada looga saaro mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye laga saaray saddex mas-uul. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay jiritaanka xisbiyada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xisbiyadan waxaa la isugu yimi iyadoo dadku xor ah oo ay isugu yimaadeen oo lagu samaystay. Marka inaynu horta markaa fahamno weeyaan, waanu xisbiga cidi lahayn, cid gaari ma laha, waa qawaaniin baa u taalla. Qofku hadduu markaa uu laga yaabo marka uu hadlo, horta xorriyaddiisa qof waliba inuu hadlaa loona dulqaataa, uu madaxiisa hadlaa. Haddiise laga yaabo qofka in la yidhaaho xisbiga qaanuunkiisii buu jebiyey ama anshaxii buu ka baxay, marka waxa uu xisbigu xaq u leeyey inuu qofkii u yeedho, qofkuna xaq u leeyey in la dhegaysto. Labadaasi hadday kulmaan oo qofkiina loo yeedho oo xisbigana dhegaysto, dabeedna la yidhaaho waxaayo waxaayo waxaasaa dhacay, ama qaanuunkaasaa jebisay ama anshaxaasaad ku xadgudubtay, dee markaa ciqaabtii way taallaa hadday ku caddaato. Laakiin iyadoo waxbaba ku caddaanba haddii qofka la yidhaaho waa lagu eriyey oo xisbigii baa lagaa saaray, dee waxay la tahay xisbi markaa xisbi maaha, waa cid baa markaa sheeganaysa oo yeelanaysa moogta. Taasina dee maaha wax dhaqankeenna ah, way ka baxsantahay, aad bay uga baxsantahay. Laakiin anigu waxaan xisbiyada u sheegayaa, dad bulsho weynteennana u sheegayaa, wanaag waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu meeshan ku haysanaa, dalkan ku haysanaa, una dagaalanaynu, dhiiggeenna u burray, nafteenna u hurray, dalka u burburinay, waa xornimo iyo wax wada yeelasho. Haddii xornimadii la waayo, inuu xisbigu, inuu qofku xor yahay, xisbigu uu dadkii dhegaysan waayo, moogtay maamulku dadka dhegaysan waayo, dee dhib weyn baa imanaysa.
Dhanka kale, Cabdisalaan Yaasiin waxaan wax ka weydiiyey halkay ku dambeysay madashii wadatashigu, isagoo ka jawaabayna wuxuu yidhi:
Marka waxay soo wadaba waa ti berigii hore la dhibsaday, laakiin iminka xukuumaddan joogtaa may dhibsanin, waanay soo dhoweysay. Laakiin waxaaba dee dadkii iminka ka maaragtay mid ahaa madasha, waxay la tahay dee xilli bay gaadheen haddii in wax camaliya loo bedelo madashii oo aanay noqon uun hadal maaragtay dee talaa iyo soo jeedin maaragtay toosina, ee inay iyagu ay wax qabtaan. Marka iminka waxaanu u bedelaynaaba iskaa wax u qabso, oonu ugu horraysiinayno in dhalinyaro badanoo waxbaratay intaanu soo ururino in magaalooyinka hore loo mariyo.
Ugu dambeyntii wuxuu Cabdisalaan Yaasiin fariin u diray mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo xukuumadda ugu baaqay in qabsoomidda doorashadu ay muhiim tahay.
Halkaa fariin weyn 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 baan u dirayaa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday labada xisbi ee mucaaridka tahay. War dalkanaynu badbaadino, war dalka mas-uuliyad baa idinka saaran, war dadkan iyo dalkan doorashadu inay ka dhacdo weeye. War waa la isu soo jiidaa, yaan la kala jiidin, xarkaha kala jiidinina, isu soo jiida. Oo doorashadu waa waxyaalaha aynu doonayno in aynu dee wax ku qabsanno, maaha in la iska fadhiyo uun. Hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay guurtida iyo hadday tahay marka qaarkood la kordhiyo madaxtooyada, in la iska fadhiyo maaha. War dalkan aynu Ilaahay ka cabsanno oo dadkan uga cabsanno, oo dalkan waa in aynu doorashooyinka ka qabanaa. Doorashooyinku qofku waa waxa uu xaqa u leeyahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.